Bismi illaahi araxmaani araxiim. Shirweynaha Aaya Ka Tashi oo bisha 5-teeda ilaa 6-deeda Ogost 2023 uga socday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota jaaliyadda Maakhir ee waqooyiga Maraykanka ayaa lagu gorfeeyey isku xidhka jaaliyadaha Maakhir ee qurbaha, arrimaha horumarineed, kuwa siyaasadeed, amni iyo kuwa dhaqandhaqaale ee ku gadaaman mandaqadda Maakhir. Mahadnaq Eebbaweyne uu u fududeeyey qabsoomidda shirkan kadib, jaaliyadda Maakhir ee waqooyiga Maraykanku waxay si wada jir ah u soo saareen warmurtiyeedkan oo gunaanad u ahaa shirkaas u socday labada beri. Haddaba, kow, shirku wuxuu mar kale taageeray mowqifkii hore ee ahaa in bulshada Maakhir u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, jiritaanka qarannimada dhuleed iyo dadeed oo mid ah, adkaynta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed iyo dhowrista xuquuqda aadanaha, intuba in ay yihiin lama taabtaan. Isla markaasna shirku wuxuu ku booriyey dadka reer Maakhir adkaynta nabadda dhexdooda ah iyo daris wanaagga kala dhexeeya bulshooyinka kale ee gobolka ku nool. Qodobka labaad, shirku wuxuu go'aamiyey in shirweyne aaya ka tashi uu ka dhaco deegaanka Maakhir. Sidaas daraaddeedna jaaliyaddu waxay ku baaqeen in degdeg loogu howlgalo gogol uxaadhidda qabsoomidda shirkaas, lana xoojiyo taageeradiisa iyo ka qaybgalkiisa marka ay ku muddeeyaan oo madleeyaan hoggaanka dhaqanka reer Maakhir. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu taageeray dhismaha Maakhir Diaspora Organization oo loo soo gaabiyo MDO, oo ah madal talo iyo taakulo oo ay ku soo hirtaan bulshaweynta Maakhir ee dibadda. Qodobka afraad, shirku wuxuu bogaadiyey hoggaanka cusub ee maamulka Khaatumo SSC. Sidoo kale shirka Maakhir wuxuu taageero buuxda la garab taagan yahay walaalahooda SSC Khaatumo inay xor u yihiin, xaqna u leeyihiin aaya ka tashiga dhulkooda iyo dadkoodaba. Shirku wuxuu ugu baaqay in maamulka Somaliland gebi ahaanba kala baxaan ciidamadooda dhammaan deegaanada SSC Khaatumo si loo baajiyo dhiig maalin dambe daata. Qodobka shanaad, shirku wuxuu ku baaqayaa adkaynta nabadgelyada iyo midnimada guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Shirku wuxuu bogaadiyey qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland, gaar ahaan kuwii sida mugga iyo miisaanka lahaa uga qabsoomay deegaamada Maakhir, oo markii u horraysay ay dadku u soo doorteen golayaal deegaan. Sidoo kale waxaa shirku ku baaqay in maamulka Puntland iyo shacabkuba ka dhabeeyaan hannaanka iyo himilada dimuqraadiyadeed si loo xaqiijiyo in shacabka awooddooda doorasho iyo doonistoodaba gacantooda dib loogu soo celiyo, loona hirgeliyo doorasho hufan oo qof iyo cod ah, kuna dhacda wakhtigeeda si xor ah oo xalaal ah. Wabillaahi towfiiq. Waad mahadsan tihiin. Intaasuu shirkii ku xidhan yahay. Wax su'aala oo saxaafadda u furanna ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.